Saddexdeedii canugoo ka qaatay cerka soo taabuu yiri. Hooyo ilmo dhashay oo saddex canug dhashay oo intaas soo korisay aa maalin cad laga qaatay. Dhibaatada ajaanibta inay isguursadaan, waddamaday rabaan ha noqdaane, dhibka ay leedahay waa generaalkuna mar walbuu kusoo celceliyaa. War wiilow joog, Xaliimo wax kuu dhaama male. War Faaraxow joog, Xaliimo wax kuu dhaama male. War Xaliimow joog, Faarax wax kuu dhaama male. Shalaan ka hadla, cawadana tanaa taagan. Sawiradii garoonka markuu ka duulayo, ilmaha markuu xadayo, tuulada oo geey, wixii oo dhan ayagoo baadiye ku ciyaaraan kuu haya. Biljina ilmaha laga soo xaday. Habartu Marookay ahayd, odaguna Soomaaliya u ahaa, reer Buuhoodle. Sacuudiga isku barteen, Marooka la soo aaday, waa la ismaharsaday 2017kii. Naagta familkeeda Belgian jooga way dhoofisay. Ramadaankii lasoo dhaafuu yiri Ethoobiyan saaxiibadii kusoo booqana, Soomaaliya tegi mayno. Etoobiya markii la tegayna Buuhoodlaa loo sii tallaabay, xadkay saaran tahay, baadiyaha lasii tegay. Naagta waa naag Caraba, socaa la yiri. Siay ku tagtaba iyadoo ordaysay Belgian tagtay. Maanta generaalkii Facebook iska dhex socdo.
Waar Yaxye.
Naag Caraba oo ordaysaa.
Waar Yaxye.
Waradu maxaa ahayd?
Yaxye.
Waxaa waaye gurmadaan u baahanahay.
Waar Yaxye.
3 saacadood ee waqti ka cuntay. Markii hore waxaa isdhahay balaayo Facebookada jabsata miyaa?
Yaxye.
Markii dambe waxa qofkii inay hooyo calaacalaysa tahay, Carabigeeda iska jajabsanayso, Ingiliishkeeda iska jajabsanayso. Soo dhawaa baan dhahay. Xogtii iga daba geysay siday wax u dhaceen. Shalay aan ka hadlaan dhahay, war ninkii mustaqbal iska dhumiyo, hadhow waxba malid. Canugna hadda habartii dhashay in inta laga qaado, adigana aa hooyadaa la joogtid, ilmahaadana aa hooyadood ka dhaxdid. Canugaadu su-aashu ku weydiinoo jawaab dalayna waxay tahay: adiga hooyadaa waa tana. Canugaada adig ku dhahayo, adiga hooyadaa aad la joogta, asiga ajnabi aad ka dhashaad kasoo xaday. Su-aashu canugaadu ku weydiinaa waxay tahay: aabba, adiga hooyadaa waa tana, ayeeyadii, aniga hooyaday awde lama yaqaano. Waa problem kaaga darane. Ninka Soomaaliga waa la bedelay, ilmuhu waa Carab. Kaaga darane af Carabiyay bartay. Horta videogan fiiri.
ماشي. يحيى.
أمينة، ماذا تقول ماما؟
أحب أمي، نعم.
قل لهم نحن نحبك.
نحب أمي.
آه، نعم، نحن نحب الأم.
نحب أمي، نعم.
نعم، قل ماما تعالي.
ماما تعالي.
ماما تعالي.
ماما تعالي.
فاطمة، ماذا تقول ماما؟ ماذا تقول ماما؟ وار يحيى.
Sawirkan aa ujeedaan waa garoonka Belgium markay kasoo baxayaan Ramadaanka, ayagoo Etoobiya inay u socdaan. Hooyadaas maskiinta oo Carabta oo ilmaha laga dhici doono lagu sheekay. Sawirkaas kalena waa ayagoo baadiyaha Buuhoodle ku ciyaarayo. Videoga aad soo daawatayna waa ayagoo Buuhoodle xaafad ka mida joogo. Gabadhii Carabta ahayd caawa Belginkii ku ooyo haysaa. Maanta generaalka Rihiran waqti ka dhumisay. War maalmaha Faarax laga baastayaalo idinkoo Morocco usoo socdaan arka anaa Morocca waa kanaa Faarax ilmihii dhacay oo Buuhood la geeyey oo Sooriya Sanaag la joogo. Adinkana hadda Muqdisho diyaarad kasoo raacayseen. Muslim ma tiidin maa generaal igu tiri. Muslim waa nahaan ku iri. Say salaada kuu qabatay. Ninka hadda ma yaro, waa nin oday saaxiibkaya. Video kalaa kuu dhiman, ha degdegin. Videogan share laa ku boobsiye. Hooyo Carab ahaa dhiban, hooyo Muslim oo xijaaban waa qurux badan, waa dhiban tahay, beer wax dhalay waayan, ha ku diganin. Waxaan ka codsanaynaa ninkaa iyo familkiisa iyo Soomaalida dhan in loo ogolaado gabadhaas inay ilmaheeda soo arkato. Baasaboor Yurub ay haysataa, Soomaalinimo lagu soo dhaweeyo. Markay ilmaheeda arkato iska noqoto, markay rabtay ugu timaado, ma xadi karto, meel kala baxda male, baadiye waa meeshu. Horta ha loo ogolaado. Video kalena waa kuu wadaa. Share like horta ku boobsi, ha ka baqaylin maamada waxeeda u share garay. Adigay kula mid tahay. Adigoo saddex canug lagaa qaaday ka waran, xaa dareemi lahayd? Ka soo qabo adigoo kale wixii aad dareemi lahayd oon maanta saddex canug oo Ilaahay ku sii oo ifka joogto hal mar lagaa qaato, aynana kaa saqeyrin, ayna xag hallo Ilaahay u oofsan, ay nool yihiin oo nagu ongolayn, ka waran, xaa dareemi lahayd? Sidii kasoo qabo. Bilow aadinimada xushmay. Waxa ku dhacay beriya kugu dhici doonaan, dhici karaan. Waa Muslim. Xaliima hadday ajaanib guursataa way ku dhici kartaa, ha share garayso. Faarax haddooba naago kala raadina way ku dhici kartaa, ha share gareeyo, ha loo share gareeyo. Videoga ugu xaasxaasisanayo ay leedahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsana Ayadoo hadlaysaan kuu fasixi rabaa, laakiin hadda waxaan rabaa dadka reer Sool iyo Sanaag inaan ka codsado ee reer SSC inay gabadhaas ay u ongolaahayaan up and down inay timaado, ay baxda iyo ilmaheeda arkato. Ninka odagaana hadda shalay dadkan ka hadlayo waa shalay waxaa yidhi 40 jir markuu yahay qofka ajnabiga guursado oo waqti ka dhumay, hadhow taagtaagay ku dhammaanaysaa. Ilma adeeraaro, shalay aan dhig aan ka hadlaya Facebookayga ku jirta, anu waxaan kasoo hadlale maalin kalena arka. Hadda waa tanaa, ninkaas cerar kuma yaro, ilmow dhacay, asiga hooyadiisuu la joogaa, ilmaha hooyadoodna ma haystaan. Ilmihiisa waxay leeyihiin, "Aabbo, adiga hooyadaad la joogta, aniga hooyadaa awde." Waxaan rabaa nimanka inaan u sheego marka, walaalow, ilmahaada ha ku cayaarin, ilmahaada ha dhalin. Haddii aad ku cayaaraysid, hooyadood ka raacdaynaysid, ha dhalin. Naag Soomaaliya haddaad ka dhasho, dhib male. Haddaad kala tagtaan, Soomaaliya dhinac ka gelaysaa, waa la wada joogaa, ama hadday kula joogaan Soomaaliya ama iyadoo Soomaaliya. Laakiin naag ajnabiga marka ilmihi ka dhashay, didididididi baadiyaha Soomaaliya problem oo dhan aa la galaa. Videoga maamadu ay leedahay Soomaaliya shacabkeeda iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiintooda ha layga soo gaaro, waa kane, daawo.
السلام عليكم إخواني أخواتي، هذا الفيديو من أم مكلومة إلى الشعب الصومالي وإلى المسؤولين الصوماليين، وخصوصا إلى الأمهات الصوماليات. أنا مغربية، كنت متزوجة من رجل صومالي ذو جنسية هولندية، حضر للمغرب وتزوجنا قانونيا بمحكمة مغربية بموافقة أوروبية. التحقت به بعد سنة من الزواج إلى أوروبا. بعد 5 سنوات زواج كان لدينا 3 أطفال. في أبريل الماضي اقترح علي الزوج بأن نسافر إلى إثيوبيا. طبعا بدون شك وافقت على السفر، لكن كان المخطط هو أن يأخذ الأولاد إلى الصومال.
Aniga horta waqtigayga ayadaaba cuntaba 2 saac oon qoraal ku sheekaysano iyo 2 saac oon qoraal kale ku sheekaysano iyo 3 saac ila hadlaysay, iska oynaysay. Anigana dulqaadkaa iga batayo, de bilo aadanaan ahay, mogta gabadhiina muslimna iskuna block ma saari kartid, taleefka kuma dami kartid, waa qof ilma laga dhacay. Bal ka soo qaba maanta adoo saddex canug lagaa qaata cawada. Adiga videogan daawanaysid goorku soo gaara maaqan, ani habeenan duubo ayaa sak dhaxaa, ayadaa waqti iga cuntay. Adoo saddex canug lagaa dhacay ka soo qaba, xaa dareemi laheed walaalo ama walaale? Xaa dareemi laheed? Ilma adeerayaalo, Ilaahay aan ka cabsano. Ilma adeerayaalo, dadkii ilma idiin dhalo ha kal xadinaha. Ajnabi markay isqabaan, anu shalay aan ka hadlaa, markii Marocco la aada la dhahay, maalinta ku xigtayna hadda waa tana ceebtiyaa taagan. Ajnabi haddaa ilma kala dhashaan, waxay kusoo dhammaanaysaa inay ama uu dhinacaasu kaala dhuunto ama adiga aa la fakatid, hadhow marka la kala tago. Gabadha ani hadda waxay ii sheegtay Sacuudiga isku barteen, Morocco yimideen 2017kii, 2017kii isguursadeen, Belgianay u guureen. Ramadaankii Ethiopian soo fiirinaynaa u dhahay, waaba raacdeeyaba. Hadda waxay dhahday Yurub oo dhan maxkamadaheeda meel lugta saari kara male, adduunka oo dhan aan ka dacweey, ma seexato, looyarintii ugu waaweyneeday qabsatay. Marka lagu leeyahay marka niyow naag islaameed iska dhaaf ama naagi nin islaameed iska dhaaf, intaad joogtiin rabitaan beenahaad ku wada joogtiin, laakiin maanta markaad kala tagtiin, dhinacaanu ilmaha la fakanaa, dhinacna waa dhacanya. Waxa kuu roon marka waxa taqaan guurso, waxa taqaanay dhalaan. Goormaa la yidhi? Hadda lama dhihin. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waxay aheeday in ay tan imaanayso, tanaa imaanayso. Anuu hadda ka bilo aadan ahaan iyo ka muslin ahaan ay ii dhibaysaa. Dadkana waxaan kula taliyaa inay ayagu isku fiican yihiin, ina kala dhex bixin. Waxaan hadda idinku soo qaadan oo idinku keenay kuwa Morocco aada inay ku qayaas qaataan, gabdhaha ajnabiga daba ordaan inay ku qayaas qaataan. Gabar Soomaaliya haddaad videoga ku anfaca, haddii aad guursato ajnabi, sida tan ku dhacdaa kugu dhacayso. Wiilow, adigana haddaad ajnabi guursato, sida tan ku dhacdaa kugu dhacayso. War tacab maxaa loo tabcaa? Inaad ka faa'iido. Laakiin ka waran inta qolkan lagu wada jiro hadday nolosha ku ekaato, qolkan marka laga baxane waxaad soo tacabtoo dhan aysan waxba ka jirin, oo adigu ama aad dhacan tahay ama aad dad dhacdood cabsi ku nool tahay. Hadda ninkan Yurub ka shaqaysanaya, baasaboor haysta, adduunka o dhan oo aadayay, hadda waa inuu Buuhoodle iri ku raaco, Dhulmaanta inuu xoolaha u raaco. Waa wax kaloo xala oo hayaa ma jirto. Sababtuna waxay tahay irdihii uu iska soo xiray.
Hadduu shalay gabar reerkiisa uu guursa lahaa, maxaa ka halaabi lahaa? Oo intana Sool tegayso, intana hadday dheeraato Garawa tegayso, intana hadday dheeraato saan Muqdisho imaanayso. Hadduu guursa lahaa, walwal ku nool ma noqdeen. Laakiin cawada waa nin baxsad ah, baxsadna ku ah wuxuu asugu tabcay oo dhalay oo intaasoo sano dhalay oo korinayo oo waxbarayo oo baxsi layo. Wixii soo socdaba wuxuu u maleeyaa inay ilmihiisa raadinaan. Dhibaatada marka ajnabiga in la guursado laga dhaxlo waayo. Haddii ninkaasu gabar reer Buuhoodle uu guurso lahaa, cabsi ku nool ma noqdeen. Intuu Buuhoodle ilmaha naagta uga tago oo hadduu rabo furo oo Maraykan iskaga noolaa lahaa. Laakiin hadda asoo Buuhoodle joogona magaalada joogi karin isle ama Etoobiyaan lagu soo diraa oo international police, kii Interpol police lagu soo diraa oo lagu qabtaa. Kadib uu baadiyaha geedihi quraxdee Buuhoodle uu joogaa. Muxuu la joogaa? Ilmahoo asagoo dhalo Ilaahay siiyo baxsad la yahay oo wixii soo socdaba inay ka xoogaan ama qofkii socdaa inuu jaajuusa uu moodaa. Waa sababta lagu lahaa marka waxaa taqaan guursa, waxa taqaanay dhalaan, dadkaada ku dhex jiro. Biljinoo ilmo ka soo dhacay, Buuhoodluu keenay, isla ilmihiisi oo baxsad la yahay, meel ma tigi karo, Soomaaliya kama bixi karo, weliba baadiyaha ma dhaafi karo. Waa sababta generaalku idiin yiraa marka, war adunkaa isku fiican, ha kala teginaha. Aad iyo aad idiin salaama.